Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Runtii wakhtigoo cariiri inagu ah ayaa waxaan runtii noo suurtageli weyday inaan maalin walbo aan idinla hadalno. Waxaan rabaa caawa, insha Allahu tacaala, wararkii u dambeeyay Koonfur Galbeed iyo arrimaha Soomaaliya inaan si kooban aan idinla wadaago. Barnaamijkan intii hadda online ah share garey, intii beri soo gaari doontana gaarsii bulshada Soomaaliyeed, waa maslaxadeed insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, dalka Soomaaliyeed marxalado culus ayuu galay. Dalkii Soomaaliyeed kolba dad yar baa og, hadday noqon lahayd dhanka badda, hadday noqon lahayd dhanka amniga. Maasha Allah, mas-uul sare, walaalkay qaaliga Faysal, salaam kale ilaabaan hawada kuu soo marsinayaa. Halgamaa sare, aad baan kuu salaamaya. Share garee barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii adiga aad dadkan ka wada dhalanay oo aada ogeyd. Share garee dhammaantiina, gaarsii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Runtii sidaad la socotaan, Lafta Gareen qorshaha u yaalla ayaa wuxuu yahay asagiiyo qoyskiisaba inay afduub ku haystaan Koonfur Galbeed. Tabardarrada nimanka mucaaradka markaan fiiriyey, isfahamka haddeertan Lafta Gareen iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee u badan hoggaankeeda tuugada u badan, isfaham weyn baa meeshaas ka dhashay oo ah loona tashaday shacabka reer Koonfur Galbeed in laga macaasho, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka macaasho, Aadan Madoobe inuu ka macaasho, Lafta Gareen iyo qoyskiis inay ka macaashaan, bulshadaas inay nolosha noocaas oo kale ah inay isaga jirto ayaa xaqiiqdii go'aan lagu gaaray. Waan runtii ayaan daro, sababtoo ah Digil Mirifle, nimankan la yidhahdo ama dadkan reer Digil Mirifle, waa dad aanan dulqaad u lahayn siyaasad xaggeeda markii loo noqdo, dadaan adkaysi lahayn waay. Macnaha waa dadaan adkaysi lahayn oo aan dulqaad lahayn oo aan runtii markaad fiiriso aananba suuragalba aanan ahayn inay u adkaystaan wax kastoo soo wajaho. Ninka Digil Miriflaha ah hankiisii markuu yacni muxuu ah mucaaradnimo markuu bilaabo, mucaaradnimadiisii kuma salaysano inuu isbeddel dhaliyo. Inta badan waa dhif iyo naadir waay mucaaradnimadoodii in deegaanadooda isbeddel ay ka dhaliyaan, bulshada culayskay ka dulqaadaan, dadkoodii meel barwaaqo ay u horseedaan, qorshahoodii ma ahan. Laba arrimood buu raadiyaa. Kan u sarreeya wuxuu raadiyaa inuu asaga xil qabto, inuu asaga xil qabto oo wax un meeshaas ayada inuu ka helo nolol. Yacni muxuu ah xilkaas u qabanayana uma qabanayo dan ummadeed ee wuxuu u qabanayaa dan private ah, sida asaga iyo carruurtiisii nolol ay ku heli lahaayeen ama guryo inuu dhisto. Feker kale uu qofka Digil iyo Miriflaha ah uu hayo siyaasad xaggeedii haba yaraatee ma jirto. Taasna waa waxaan daraasad ku samaynay, waa waxaan tajrubo ku samaynay, waa waxaan aragnay kuwo fara badan oo qaylin jiray. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markii u dambaysay waa tashadeen. Maxaan samaynaa baa layidhi. Mid kastoo qaaqla ah ama meelaha ka hadlo, warheedhe la taliye yar, la taliye oo ma arkin muxuu ahaa waxaan macno lahayn aan siino si bishii $500 uu meel ugu qaato, kadib af wax cunay xishoowa. Dhammaantoodii wuu laalushay. Siyaasiyiintii kuwii darad qaylinayay.
Markii xaaladda la qaboojiyey 4-tii bishii February, qorshe heshiis la soo gebagabeeyey, magaalada Baydhabo ka dhacay, dhammaantood 500-taas boqol oo dollar baa u dan ah. Xogtoodii baan soo helay, xaqiiqdii baaris dheer baan ku sameeyey. Hal nin dambe oo hadlaya haba yaraatee ma jirto. Qoyska Lafta Gareen iyo qoyskiisii go'aankoodii wuxuu yahay inay u afduubnaato Koonfur Galbeed, inay ku noolaadaan, inay ku tagrifalaan. Keligood ma ahan, qandaraaska waa la isla haystaa. Qabaa'ilo Soomaaliyeed sida Cabdinaasir Cabdicaruusho oo ka yimid Galguduud, qandaraas buu ku haystaa Koonfur Galbeed, nolol buu ku haystaa, dhaqaalaa ka soo galo oo hadduu Ilaahay ku idmahayo halkaas, yani muxuu ahaa, inkan baa ka soo galo, nolol buu ku haystaa, meel uma socdo, waa ku duldegay. Wax walbo oo Koonfur Galbeed soo galo dhaqaalo ah, kanaalkii ishii dhaqaalaha ayuu u fadhiyaa, halkaas u fadhiyaa. Waa heshiis, yani muxuu ahaa, heshiiskaas marka waxa waaye mar haddii marka wax buuq la yidhahdo taagan haba yaraate ma laha. Kuwa maanta aan isku hadlaynaynay inay isbeddel ay sameeyaano oo yani muxuu ah aan lahayn murashaxiin bay ahaayeenoo midowga murashaxiin waayo, waxbay samayn doonaanoo wax isbeddel bay gaari doonaanoo qorshay dejin doonaan, qolooyinkii aan islahayn waxba kama jiraan, khalaas waayo. Nin walow boosa lagu qoray. Waxaa meelaha ka qaylin jiray kuwo fara badan oo naqaano, professor saaxiibkii Xayow oo kale ka mid ah, waa la aamusiyey. Dadka oo runtii aniga maarka muxuu qaraabo aan nahay, ehel hoose aan nahay baa jiro oo hadli jiray, waa la aamusiyey. Nin walbo 500-tiisa boqol oo dollara meel loo saaray, khalaas. Wax deegaan iyo dad u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Wax deegaan iyo maarkino dad u hadlo, bini aadamba meeshan ku nool, masaakiin, beeraley, xoolo dhaqato way baaba'ayaan. Waxaa ka daacad ah in waddooyinkoodii maanta dad reer Koonfur Galbeed ah oo miidkoodii baabuur lagu jiiday kolba waad isla aragnay, sooma? Waad aragteen xaqiiqadii, waad aragteen. Waa shacab reer Koonfur Galbeed ah meydkoodii la jiidaayo, social media la soo geliyey. Yah, niman dhalinyaro ah oo maarkan muxuu ahaa Gaaljecel, magac Gaaljecel wato, laakiin Gaaljecel arrintaas raalli kama ahane, niman tuugo ah, kuwii jiiri kulow gala jiray ah oo Gaaljecel ah ayaa waddadii oo dhan, Baydhabadii, isku xirkii baabuurtii oo dhan bay joojiyeen macnaha. Yah, waddadii shacabkii saasay ku xiran tahay, dadkii la laayay miidkoodii baabuur lagu jiido. Yani waxaan oo kale waa dad dulaysan waay. Yay u dulaysan yihiin? Lafta Gareen iyo qoyskiisii yay u dulaysan yihiin. Waa bulsho indhala-aana oo wada dulaysan oo dhibaatada haysato maanta aysan marnaba faker aysan ku yeelanaynin, yaa qaab yani muxuu aysan iska dulqaadi karin waay. Siyaasigoodina hankiisi wuxuu noqday keliya maxaan cunaa, yaa maxaa bisil, maxaan cuni karnaa, xaggeen wax ka cunaa. Nolol kaloo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqdii wax kaloo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka, Lafta Gareen muxuu damacsan yahay? Waa tii shirkii maalmahan ka socday magaalada Baydhabo guddoomiyaasha isugu yeeray bay ahayd. Guddoomiyaal oo runtii aanan keenin dhaqaalo, lacagihii ayuutada ah, ilaan guddoomiye kasto deegaankiisii oo baahan, shacabkiisii oo baahan, dadkiisii oo cagabarar ku jiro, Baydhabaa looga rabaa lacag inuu keeno. Saaxiibkii Madhal waa ka mid ah, degmada Diinsoor ka mid ah, adiga ool degmooyinka oo dhan, degmooyinka inay canshuur soo xareeyaan baa laga rabaa. Bal deegaan go'doon ku jiro oo hawadiisii xiran oo cirkiisii xiran oo dhulkiisii xiran, meel loo soo mara aanan lahayn, cadow dul fadhiyo, ayaa waxaa laga rabaa canshuur celin baa laga rabaa. Canshuur celin, degmo kasto canshuur celin baa laga rabaa. Bal kistiireeda ummadii, yacni waxaa waye Lafta Gareen in loo soo dhaco wixii mashaariic ama dadkaas dhibaataysan loogu talagalay. Lafta Gareen qorshaha u yaal ayaa wuxuu yahay guddoomiye kasto inuu deegaankiisii u soo dhaco ayuu rabaa, macnaha inuu soo dhaco dadkiisoo macluulsan, ayuutada inuu iska keeno ayuutada.
Marka waxaa laga waayay inuu lacag keeno, sida guddoomiyihii Baraawe Liibaan, ninka la yidhaahdo Liibaan, guddoomiyihii Baraawe oo markii horeba siduu ku yimid aan ogeyn, Cali Siciid Fiqi keensaday, yah, Cali Siciid Fiqi keensaday oo Lafta Gareenku hataa maarkin muxuu ahaa dhowr jeer cabashadiisii soo gaartay, yah, ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu Lafta Gareen xilkii inuu ka qaado. Waa go'aan meel u yaallo waay. Guddoomiyaha laftirkiisa inuusan ogeyn baa, Liibaan laftirkiisa inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Waqtigiis waa soo dhammaaday. Dakreetadii xilka loo qaadi lahaa caawa la qoray, caawa habeennimadan way qoran tahay, hadda dhow ayaa la soo diyaariyey. Lafta Gareen gacantuu ku hayaa keliya. Markuu asaga Xudur baashii Baraaw tago, soo laabto, qorshaha meesha u yaallo Liibaan in laga takhalluso waay. Liibaan waxaa laga waayey ayuutidii gobollada degmooyinka laga keeni jiray oo Lafta Gareen loo keeni jiray. Yah, mid walbo Cabdifataax Madax Koroonkor dhiil buu ka rabaa degmadii, Lafta Gareen dhiil gaar buu rabaa. Yah, intii ka hoos shaqaynaysay oo dhan waxay ka rabaan dhaqaalay ka rabaan. Degmadiiyo dadkeedii baaba'san, waddooyinkeedii xiran, shacabkeedii daawo aanan haysanin, biyo nadiif aanan haysanin, cadow dul saaran, meelay ka baxaan aanan lahayn, beerihii inay tabcadaan loo diiday, ayaa Lafta Gareen Baydhabo wuxuu ugu fadhiyaa guddoomiyaagii aanan keenin lacag xisaab celin, canshuur celin uusan keenin. Yaa weylak, wuxuu yidhi shacabka soo dhac, shacabkii hala soo dhaco buu yidhi. Macnaha mifaham, macaawinadii la geeyo oo yacni kastii yaradoo macaawino Khadiijo Diiri iyo yacni wixii lasoo marsiiyo rafaad adduun wixii lagu keenaba oo meesha la geeyo, waxa waaye Lafta Gareen dembiil buu haystaayo, haliigu soo rid aniga. Number 1, degmo waxba kama gelin, khalaas. Marka runtii Liibaan Shuluq, Liibaan ninka la yidhaahdo, ninka Liibaan la yidhaahdo Baraawo in la bedelo waa qorshaha Lafta Gareen u yaallo waay, maadaama cabasho fara badan laga soo gudbay. Liibaan Baafo safar buu u socdaa oo Xudur ah inuu istuso shacabka, indhasarcaadin iyo sixir in loo geeyo. Reer Xudur waxaan rabaa inaan u sheego, Lafta Gareen xaqiiqdii waxa uu soo wado yani waxa waaye wax dareenkiina iyo damiirtiina baabi'inayo waay. Lafta Gareen wuxuu ku takhasusay ama soo bartay ama loo soo siiyey, u aaday waddanka Nigeria, tufaaful waxay ama sixir, sixirkii Nigeria galbeedkeedii loo aaday Kaduna magaalada la yidhaahdo. Xudur baa loo wadaa, ku bishaaraysta. Haddaad wax la cuni lahedeen, haddaad salaami lahedeen, haddaad wax walbo, dowladdii ama maamulkii wuxuu noqday maamul saaxir ah oo inta Ilaahay nacayba soo hoos gasho noqday. Maaha inkastoo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa." Walaa yuflixu saaxiru, waa hubaal inuusan marnaba liibaamaynin saaxir meel walba uu joogo, maalinka adduunyadu mar un Ilaahay uu qaban doono. Marka runtii Xudur qorshaha uu socdo, sixirkii mar labaad in la cusboonaysiiyo magaaladii, wixii wax lagu shubi karo, habeen madoob bay wadaan. Tahliishaas ayada ah waxaa firdhin doono ragga asaga la socdo oo hadduu Ilaahay ku idmahayo Cabdisaam Madax Karokor baa ka mid ah, dhalinyarada staafka ka mid ah. Magaaladaas waxay rabaan inay rusheeyaan, dadkeedii la qaboojiyo, damiirtoodii la baabi'iyo. Waa qorshaha u degsan waay. Waxa haddeertaama Koonfur Galbeed lagu haysto waay. Mucaaradkii wax walbo waa la aamusiyey. Sixirkaas isaga ana Lafta Gareen wuxuu ku soo qaatay ama lagu soo siiyey waddanka Nigeria, magaalada Kaduna la yidhaahdo. Waa magaalo sixir loogu kala cararay waay. Waa magaalo saaxiriin ku nool oo laga kala cararay oo runtii khatarteedii leh. Marka meeshaas ayada qorshaha reer Xudur ku wajahan berito, Lafta Gareen Xudur buu u socdaa berri ama beri dambe miday noqotaba Xudur buu u socdaa. Haddee wuxuu in ladiin soo tajdiidiyo sixirkii baa idinku soo wajahan, idinka idintaala Qur-aan waa taqaanin meeshaad ugu baxsan lahaydeen. Safarkaas markuu kasoo laabto Lafta Gareen, Iyo Sheekh Aadan Garam Garam waxay u socdaan magaalada Baraawe. Baraawe ayaa loo socdaa. Baraawe ayaa la rabaa in madax la tusiyo, macnaha isfaham dhexmaray waay labadoodii. Yay u heshiiyeen kuwii mucaaradka ahaa meelaha ka qaylin jiray, rag fara badan oo xildhibaano hore ahaa, nin wal meelba madax loo geliyey, la taliya laga dhigay oo waxaan macno lahayn $500, $600 ayaa loo qoray. Qaar gabdhahoodii baa loo shaqaalaysiiyey. Waxay la kulmaan Allahu aclam, oo aan naqaano hebel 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 aan dhihi karno, laakiin ma rabno inaan magacyadooda aan sheegno. Maalinkii laga fursan waayena kuwa mucaaradka ah gabdhahoodii Aadan Madoobaha miskiis ka shaqeeyo iyo kuwa Lafta Gareen, yacni muxuu ah, meelaha qaar uu geeyey waa ognahay, waa sheegi doona maalinkii loo baahdo, yani muxuu ahaa, waa soo bandhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Runtii waxaa hoog iyo halaag ku dhacay oo jabay wakhtigan xaadirka ah ninkii Cali Siciid Fiqi ahaa, oo markii dhismaha la dhisayay maamulkii, yani muxuu ahaa, degmada Baraawe lix qof baa ugu jirtay oo Liibaan Baaf ugu horeeyo. Xaqiiqdii Cali Siciid Fiqi waxaad moodaa rajaxumo inay soo wajahday, rajaxumo inay soo wajahday ayaa halkaas ka muuqato, oo maalmahanba xaaladiis uusan caadi ahayn, codsi kasto geysto asagoo dulaysanna lagu soo gacan seeray. Marka runtii Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, kolba annaga hadde meel waxaa la yidhi ama ka muuq ama ka maqnaaw baa layidhi. Annaka bannaankan ka joogna, dadka gudaha joogo hankoodii markaan arkay Lafta Gareen iyo qoyskiisii, barnaamijka wuxuu isu bedelay qaab boqortooyo. Meeshaas ayada ah boqortooyo inay ka noqdaan oo aan laga qaadin, inay la dhammaystaan dowladdan Xasan Sheekh Maxmuud intay joogto. Dowladdan waa dowlad tuuga ah, waa dowlad qalanshubato ah, waa dowlad aanan ahayn, yani muxuu aan lahayn haykal dowladnimo aysan ku shaqaynayn, wax walbo cayrinka ay ku cuntaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay ninka la yiraahdo, waxaan rabaa inaan u sheego oo aan u xaqiijiyo ya shacabka reer Koonfur Galbeed, kolba ma sugaysaan isbeddel sanad iyo 2 iyo 3 sano oo hadda soo socoto? Ma sugaysaan? Lafta Gareen waxaa ka go-an inuu hadduu Ilaahay ku idmahayo iyo tuugadan waa isfahmeen, isfaham baa dhexmaray. Marka xaqiiqdii marka waa inay isla noolaadaan go-aan bay ku gaareen. Hadda ka hore waxaa dhacday wax dad mas-uuliyiin looga maahmaah maahane, naag tuuga ah iyo nin tuuga isguursaday. Gabadha tuugay ahayd, ninkana tuug buu ahaa. Aroos fiican buu u dhisay. Yani muxuu aha, ninku dadku jeebsiibi jiray meelaha cariiriga, meelaha khatarta. Jeebsiibkaas ayuu ma arkin muxuu ahaa dhaqaalo fara badan ka sameeyey. Gabadhii aroos buu u dhigay, si fiican baa loo galbiyey, toddobadii si fiican baa looga baxay. Wixii ka dambeeyay wixii waa dhammaadeen. Ummaddiina way baraarugtay, jeebabkoodii way adkaysteenoo nin walba jeebkiisii, yani muxuu ahaa, jeeb tuug buu samaystay oo meel wax laga soo qaado waayey. Ninkii markii dambe maanta isagoo duur ku maqanoo wax soo waayay oo baahan ayaa waxaa dhacday inuu reerkii dib ugu soo laabto. Kolba qada ma jirtee iska soo naasuu is yiri. Markaasaa wuxuu u yimid hilib iyo bariis ayuu u yimid. Gabadhii buu weydiiyey, isaga ma og gabadha inay tuugo tahay. Markaasuu yidhi, intee ka keentay oo maanta biilkaagamaba tagine, anna wax waa soo waayee, intee ka keentay buu yidhi. Markaasay ku tiri, xaafadda dariskeeni ayaa digsi hilib dab u saarnaa ayaan soo xaday bay tiri. Macnaha digsigiibaa dadkii baa iska fiiriyey, digsigaygaan kusoo gadistay, markaasaa biyo caadiaan ugu shubay, dabkii baan u saaray, hilibkii sidii sidaas ayaan ku soo qaatay buu yidhi, ee si fiican u qaday bay tiri. Macnaha yah oo tuugnimo ma taqaanaa buu yidhi. Haa. Gabadhii ninkii waa iswaraysanayaan. Yah, tuugnimona ma taqaana sida wax loo xado waay? Haa, tuugnimo waaba shaqadeedii waaye. Bes waayo buu yidhi, ani adi waa isla noolaan karnaa buu yidhi.
Adduunyada ka dhiman ani adiga waa isla noolaan karnaa, buu yidhi. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud 7 saa habeenimaa las waraystay. Sida wax loo dhaca ma taqaanaa, sida wax loo khiyaamo ma taqaanaa, sida yani muxua wax laysu dabamarsiiyo, sida musuq maasuq loo sameeyo, sida dhiil loo xirto, wixii waa isla fahmeen. Khalaas waay. Marka wixii qaylin lahaa iyo wixii meelaha ka hadhadli lahaa iyo barnaamijkii Xasan iyo maarkin muxuu ahaa Lafta Gareen waa isla jaan qaadeen, tuugnimadii bay isla fahmeen. Wax ka hadlaysan haba yaraate ma lahan. Kuwii qaylin jirayna waa la aamusiyey, hadal damba ma lahan. Shariif Sakiina sheegay siyaasiga Raxweenka ah ama Digil Miriflaha ah $250 wuxuu yidhi way kala garaada sareeyaan buu yidhi. Mid $50 buu ku qancaa, mid odayaasha dhaqanka 20, $25 baa jeebka loo soo geliyaa, yacni mid baa 100 ku qanco. Kan u badan buu yidhi siyaasiga ama xildhibaanka ugu aftahansan, ugu mana khatarsan, ugu hunguriga xun $500 buu ku qancaa buu yidhi. Khalaas, hadal dambe ma jirto. 500-taas dollar hadduu joogto u helo oo waryaa waryaa iyo bukurey iyo koble iyo kuraarey iyo wax noocaasa uu ku samaysto, hadal kale ma jiro. Siyaasad dambe iyo wax ka maqan oo Ilaahay untay abuuray kirada guriga iyo haddiiba laga dhiibo, khalaas, intaas waay. Waa muhiimadda qofka Raxweenka hankiisi waay, macnaha inuu bulsho isbeddel ku sameeyo, inuu bulsho isbeddel u dhaliyo, inuu bulsho barwaaqo u horseedo, inuu bulsho u hadlo, inuu ummad Soomaaliyeed, ummadda baaba'san, bal dhibaatada haysato kaali ka dulqaad inuu is yiraahdo, dantiisibaa kaga horeyso. Marka runtii waxaan leeyahay Raxweyn Ilaahay baa u maqan. Koonfur Galbeed meel quruntay bay noqotay. Familkan reer Lafta Gareen hadde waxaan leeyahay kolba Ilaahay isbeddel kale ha noo keeno, ummad kale inuu Ilaahay u soo diro ka dulqaada mooye. Kuwii ani aan arkay, siyaasiyiintii ani aan arkay, already 2 bilood bay qayliyeen, 2 bilood bis ah ayay qayliyeen. After 2 months waa la soo afjiray. Ma fahamte? Hanadow, aad baan kuu salaamay, adeer. Ma fahamte? 2 months after waa la soo afjiray, khalaas. 2 bilood bay meelahaas istaageen. 2 bilood ba maarkin muxuu ahaa, labadaas bilood hataa niman Hawiye ah ayaa dabada ka riixayay oo kulankoodii iyo meelaha ay fadhiisanayaan iyo hoolalkii iyo meelihii yani muxuu ahaa meelaha noocaas oo kale ah ayaa ma arkin qolooyinkan ma arkin muxuu ahaa Hawiyaha ganacsatadoodii oo interest gaar ahaaneed ka leh gobollada Shabeellaha Hoose ayaa wax yani muxuu ahaa in yaroo dhaqaalo ah ay ku haysteen. Wixii ka dambeeya hal ninoo hadlay miyaad aragteen? Yah, ma wax saansaan doorasha kuu muuqato? Wax saansaanoo doorasho ah miyaa kuu muuqato? Baarlamaankii waqtigii la gudageli lahaa bishii Agost. Agost maxaa ka dhiman? Yah, Agost in baa maarata muxuu ergadii in lasoo xulo, Sebtembar in yani muxuu ah baarlamaankii Koonfur Galbeed lasoo xulo, October in la dhaariyo, November in madaxweynihii la doorto. Soo qorshihii ma ahayn? Wax miyaad u jeedaan? Waay waa maya, waxba kama jiraan. Wixii waa isku soo dhammaadeen. Lafta Gareen waxa waaye waa boqortooy isu bedelay. Ani afkiisu igu yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yah, intaanan ka hor imaanin ka hor, wallaahi afkiisu igu yiri. Ma fahamte? Gurmud Qaran waxaan laba beri qaylinayaan way aamusayaan buu yiri. 2 maalmood ay meelaha ka qaylinayaane way aamusayaan buu yiri. Ya sida loola dhaqmo anaa aqaana bu afkiisu igu yiri. Ya ma ilaabayo. Waxay ahayd ani asaga foolkaanaheen wuxuu qarxay bishii Maars 8-deedii baan isku dhacnay. Yah, bishii Maars 8-deedii baan isku dhacnay. Muxuu ahaa ka hor bishii February waay hadalkaas markuu idhahay. Waa Feb bay istafura, January bay ahayd, sorry, January bay ahayd. January bartamaheedii ayay ahayd. Yah, waxaan isaga aamus buu yiri, waxaan waqti badan laguma luminayo, waxa waaye anaa ogsay loo galaayo buu yiri. Macnaha tii ayadii had ii soo baxday. Waxaan rabaa marka kuwaan siyaasiyiinta sheeganayo.
Ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo, haddee ummadda lama lugooyo. Haddii hankiinu intaas keli yahay, adkaysi aadan lahayn, ka gurmud qaran ahaan, ka gurmud qaran ahaan, dagaal aan bilaabay weligay kama harin. Shariif Sakiin ilaa uu xafiiskaas ka tago waan daba taagnaa. Yah, Shariif Sakiin ilaa uu 11 saac galabnimo diyaarad laga saaro, uu Baydhabo kaga cararo, hal habeen kama aamusin, waa la dagaalamayna. Adkaysi baa loo baahan yahay, mifham? Dadnimaa loo baahan yahay. Waa inaad qaddaa maalin, waa in yani transportka waa inuu kuu gembiyaa maalin, waa inaad gaajootaa maalin, waa inaad gurigaa qadada soortaad u doonataa, waa inaad adkays u yeelataa, waa inaad iska diiddaa wax allaale wixii hankaagii siyaasadeed iyo hamigaaga siyaasadeed iyo yoolkaaga siyaasadeed wax kastoo wax u dhimayo inaad u aragtid baa loo baahan yahay. Laaluushka maanta aad qaadato, carruurta aad dhasho ayaa waxaad u horseetay gunnimo. Ciyaalkaa qaabkay u noolaan doonaan? Carruurtaadi adi aad dhashay qaabkay u noolaan doonaan? Carruurtaada nolol ma haysan doonaan, way baabi'i doonaan. Hadhow dambe aabbahooda dariiqu maray bay mari doonaan. Ma faham? Aabbaha hadduu beer falatu, beerfal hadduu beerta hadduu fali jiray ama haddii la addoonsin jiray, carruurtaadina waa la addoonsan. Waxaan leeyahay siyaasi dad baa loo baahanya. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo: war meel walba joogo, Lafta Gareen salkiisa hoose anaa soo taabtay, wuxuu yahayna waan soo arkay. Ani anoo shaqaalo dowladeed ah, anoo maamul u shaqeeyo ayaan is casilay, bannaanka ka istaagay. Sababtaan ugu istaagayna waa idinka mustaqbalkiini, waa aayahiini, waa noloshiini, waa horumarkiini. Ma fahamta? Waxaa loo baahan yahay ku adkaysta oo dhallinyarada wax kaloo maanta damiir leh oo meesha joogo ma lahan. Dhallinyarada ku nool gobolka Bakool, inaad ku bannaan baxdaan, Allah idinku duwo, inaad ku bannaan baxdaan cadowgan oo idiin daashaday oo idiin baabi'iyey oo xuquuqdiina lunsaday, inaad ku bannaan baxdaan, Allah idinku duwo. Baraawo haddii wax damiir leh uu joogo, Lafta Gareen cadowga aad leedihiin koowaad waa inaad ku bannaan baxdaan, inaad qoraallo ka samaysaan, inaad meel walba Facebookyadaad dhigtaan, inaad cabashadiina soo bandhigtaan, inaad fashilkiisii soo bandhigtaan baa loo baahanya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Koonfur Galbeed Ilaahay baa u maqan. Haddii degmooyinkii oo dhan Lafta Gareen canshuur celin uu ka rabo, bil walbo guddoomiye kasto keenaa ugu dhaqaalaya $35,000 baa laga rabaa. $35,000 waa shacabkii degmada Diinsoor kistiirada loogu talagalay. Madxalwo 30 martaley koytaa ankoynaa tomay lamaadii galaanji kaseeb. $35,000 baa laga rabaa in akoonka Lafta Gareen ee brivatka ah, weliba Maru Simsim akoonkeedii, lacagtaas inay ku dhacdaa la rabaa. Salaama Bank waay. Mifham? Maru Simsim waa xaaska Lafta Gareen. Maru Simsim akoonkeedii inay lacagtaas ay ku dhacdo ayaa la rabaa. Markii marwada soo aruurisa ka bacdi, lacagta la soo aruuriyana kadib, hadhow dambe haddii Lafta Gareen waxbaa laga siin, wixii Jenaraal Mahad qaato, wixii madax karoonkor la siiyo, wixii qaab noocaasa qoys ahaan baa loo qiibsanaya. Ya dowladnimo iyo fiiri, wadooyinkii waa xirmeen, meel la aada malahan. Baydhabo waa go'doon, Maanyafuul lama tegi karo, dhinaca Hariirkaadiyo lama tegi karo, meesha la yidhahdo meel la aadi karo Ilaahay unta abuur haba iraatay malahan. Waxaa ka daacad ah in la fiiriyo. Muxuu yidhi Shabaab? Research-aan ku sameeyey, waa baaray buu yidhi, baaris dheeraan ku sameeyey buu yidhi. Bes in la fiiriy buu yidhi, indhaha in laga fiiriyo, la iska dhaafo oo aan lala hadlin. Asigaa yidhi sooma maanaa dhahay waa maya, siduu asiga yidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Koonfur Galbeedow, siyaasiyiintiinii damiir iyo dadnimaha ka suginay shacabkan la hadlayaan. Shacabow, war meel walbo aad ka joogtaan adduunyadu, deegaanadiini waa la qaatay, waa loo tashaday. Deegaanadiinii waa la qaatay. Deegaanadiini waxaa ku nool idinkoo dadkiini shacabkiio baaba'ayo, waxaa ku nool mashaariic kasta Koonfur Galbeed soo gasho.
Wallaahi carruurta Guraceel joogto, Cabdinaasir Cabdicaruushe, ciyaalka Guraceel ku nool iyo kuwa Matabaangarora joogo iyo kuwa jooga Mirig iyo Mareer Gur iyo kuwa Dhuusamareeb ku nool ayaa ku nool. Dhaqaalihii aad lahaydeen iyo wixii mashaariic ah la idinkugu talagalo Xamar baa lagu kala iibsadaa. Cid idin maqan haba yaraatee malaan. Lafta Gareen raalli buu ka yahay markii la soo gado ganacsato oo Ilaahay dhaqaalo xaaraam iyo xalaal waxay noqoto Allah ka dhigay ay heshay ayaa waxaa iibsado kaararkii idinka la idinku talagalo. Hadday Bay noqon lahayd, hadday Bakool noqon lahayd, hadday Shabeellaha Hoose noqon lahayd, deegaanada saddexdan gobol oo lagu been abuurtay, wallaahi wixii ayaga loogu talagalay Guraceel iyo Dhuusamareeb baa lagu qaataa iyo Muqdisho ayaa lagu qaataa. Mafaham? Haddaad marka ku jiri kartaan sida ahlunaar baatiina sidaan ku jira, haddii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala damiir iyo dadnimo idiin siiyee, waad baaba'deen, ummad dullowday baad tihiine. War waxaan iska dulqaad dadqalatada dugaaqan idinku habsaday, waxaan dad ma ahan. War kan dadnimaha ka sugin, anaa idinkaga aqoon badan. Kan inaan toosino waa isku daynay, dhan walbaan ula shaqaynay, waxbaan u sheegnay, talaan siinay. Kan indhaha uu wax ka arko asagii Aadan Madoob waa kala daran yihiin. Labadan laba damiirtoodii dhaqaala lacag waay damiirtoodii. Aadan Madoobe haddii maanta masaajid imaam looga dhigo, haddii Aadan Madoobe haddii maanta masaajid imaam looga dhigo oo la yidhahdo kaali ummaddan tuji, haddii la yidhahdo Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka ya, oo $10 markii uu rukuuco soo fariisto, rukuucda dambe intuusan rukuucin ka hor haddii $10 haddii la tusiyo shacabkii ayagoo rukuucdii ku jiraan ama dadkii asaga tujinaya rukuucda ay ku jiraan, $10kaas buu ka aadi. Anaa idin hubtaas, qof kale ma weydiinaysa. Waa damiirta Aadan Madoobe waay, dadnimadiisii waay, khalaas. Ha, marka qofkii marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen wax ka sugaayo, wallaahi laf cad baad toobeen ku haysaane, isbeddel intaad muujisaan, war waxaan iska dulqaada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.